Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadayda wadayaal, kusoo dhowaada qeybtii labaad ee taxanaheennii ah wax ka baro taariikhda khulafada. Qeybteena labaad waxaynu uga hadli doonaa saxaabigii qiimaha badnaa. Maxaad ka taqaanaa ee nebigu uu tilmaamay inuu shaydaanku waddada uga baydho? Waa Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Rayaax Alqurayshiy Alcadawiy. Waa saxaabiga la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abi Xafs, waxaa naanaystiisa la odhan jiray Faaruuq. Wuxuu soo islaamay sanadii lixaad ee marka laga soo bilaabo bicsada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Magacan Faaruuq ama naanaystiisan waxa u bixiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a waxay isku mar soo islaameen Xamze iyo Cumar, isku mar bay soo islaameen, Xamse ibn Cabdilmutalib. Inta maalin maalmaha ka mid a ayuu Cumar wuxuu u yimid nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu ku yihi: "Alasnaa cala alxaq? Rasuulkii Allow, miyaynaa xaq ku dul sugnayn?" Markaasuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: "Xaq baynu, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, xaq baa ku dul sugantahay haddii haddaad dhimataan iyo haddaad noolaataanba." Dabeetana Cumar wuxuu yihi: "Rasuulkii Allah, waynu baxaynaa, waynu dawaafaynaa innagoo oon islaamka la gabanahayn." Rasuulkuna waa uu ka yeelay. Markaa muslimiintii way soo baxeen, way dawaafeen iyagoo takbiiranaya oo laa ilaaha ila Allah leh. Dabeetana laba saf bay kala ahaayeen muslimiintu. Saf waxaa hogaaminayey Cumar bn Khadaab, safna waxaa hogaaminayey Xamza. Intaa udhaxaysana waxaa joogay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markaa guuxoodii ama ka soo baxayay wuxuu u ekaa dhagaxa waxshiida raashinka ridqa codka uu bixiyo kale, ilaa iyo masaajidka ay kasoo gelayeen iyadoo Qurayshna eegeysa. Maalintaas ayuu nebigu sala allah alay slam ku magacaabay Faaruuq. Wuxuu dhashay caamal fiil, sanadkii loo yaqaanay ama sanadkii maroodiga, 13 sano kadib. Macnaheedu waxay ka dhigantay nebiga da ahaan wuxuu ka yaraa 13 sano, halkuu Abubakarna ka yaraa 11 sano. Saxaabigani midabkiisu qaabkuu ahaa? Simayskiisu qaabkuu ahaa? Midabkiisu wuxuu ahaa kaana abyad, wuxuu ahaa nin cad buu ahaa, weliba shadiid albayaad, cadaankiisu aad u daran yahay oo tacluuhu xumra, ay ku dheehan tahay ama ku laran tahay cadaankiisaas casaan uu ku laran yahay. Dharar ahaan wuxuu ahaa tawiil, nin dheer buu ahaa. Wuxuu ahaa aslac, bidaar ayuu lahaa saxaabiga Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wa calaa wajnatayhi khatayni aswadayn min kasrati albukaa. Labadiisa dhabanna oohintii oo alla dartii u ooyey awgeed ayaa waxay kaga sameeyeen laba calaamadood oo saasa oo madmadow. Fadaaishii saxaabigan waxaa ka mid ahaa curifa bishajaacati wasalaaba waalinfaaq fii wujuuhi alkhayr. Waxaa lagu yaqaanay geesinimo iyo ad adkaan uu xaqa ku adkaa iyo meelaha wanaagsan inuu ku bixiyo adduunyadiisa. Fadaaishiisa waxaa ka mid ahaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: "Waladii nafsii biyadihi maa laqiyaka shaytaanu qad saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajik." Allaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, shaydaan kuula kulmo waddo adoo maraya, ilaa hadduu kuula kulmo wuxuu maraa waddada aada maraysa teeda kale oo uu ka leexdaa waddada marayso. Saxaabigana wuxuu ahaa axabu rijaali ilaa rasuuli illaahi sala alla alay salam bacda Abi Bakrin. Abubakar marka laga yimaado, saxaabiga labaad ee nebigu u jeclaa buu ka mid ahaa radia allahu canhu. Oo Camr ibn Caas markii uu rasuulka weydiiyey: "Ayu nnaasi axabu ilayk?" Rasuulkii Allow, dadka yaad u jeceshahay? Uu yihi: "Caaisha." Markaasuu yihi: "Aabaheed." Hadduu uma man, yaa kusoo xiga? Suu yihi: "Cumar radia allahu canhu." Fadaaishiisa taasaa ka mid ahayd iyo kuwa aynaan soo koobi karin. Fadaaishiisa waxaa ka mid ahayd qad bushtara biljanna, jannada ayaa loogu bushaareeyey radia allahu canhu. Fadaaishiisa waxaa ka mid ahayd waa awalu man baayaca Abaa Bakrin bacda wafaati rasuuli sal ly slam cala alkhilaafa, fabaayaca asaxaabatu Abaa Bakrin bacdahu. Waa saxaabigii u horreeyey ee la baayactamay inuu madaxweyne dalka u noqdo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu kula baayactamay. Kadibna saxaabadii kale ayaa kula baayactamay. Saxaabigan qiimaha badan leh ee Cumar bn Khadaab markii dambe wuxuu qabtay khilaafada markii Abubakar uu dhintay sanadii 13aad ee hijiriyada. Wuxuu khilaafada haystay ilaa laga soo gaadhayo 24kii hijiriyada.
Dhimashadiisii wuxuu ku dhintay magaalada Madiina ayuu ku dhintay, waxaana lagu aasay Abubakar iyo Cumar ibn Abubakar iyo Nebiga sala Allah alay slam dhinacooda ayaa lagu aasay. Maalin Axada ayaana la aasay oo bilow ay tahay bisha Muxaram sanadii 24-kii hijiriyada. Saxaabigan qiimaha badan leh waxaa dilay ninkii la odhan jiray Abulu'lu'at Almajuusi ayaa dilay, oo subax Arbacaa isagoo salaada subax dadka tukinaya ayuu bisha Dilxijana 4 cisho ay ka harsan yihiin, macnaa sanadkii cusbaababa ay ka harsan yihiin 4 cisho, ayaa waxaa ku dhuftay toori laba dhinac leh ninkii la odhan jiray Abulu'lu'at Almajuusi. Dabeetana wuxuu sii noolaaba muddo ilaa 4 cisho ilaa 3 cisho ayuu sii noolaa. Markii dambena waa uu dhintay. Da-diisa wuxuu ku dhintay 63 jir buu ku dhintay. Saxaabigan qiimaha badan leh waxaa ka mid ah acmaashiisii waaweynaa uu qabtay, waa awalu man ashaara calaa Abi Bakrin bijamci alqur'aani fi lmusxaf. Waa saxaabigii u horreeyey ee u ishaaray Abubakar Sidiiq radia allahu canhu inuu qur'aanka musxaf lagu kulmiyo. Saxaabigan waxaa ka mid ah acmaashiisii waaweynaa awalu man kataba taariikh alhijri weeyaan. Waa saxaabigii u horreeyey ee taariikhda hijriga aynu maanta naqaano ee maraysa 1447-ka, waa saxaabigii inoo qoray. Saxaabigani waa awalu man jamaca annaasa calaa imaamin waaxid fii salaati taraawiix. Salaada taraawiixda aynu tukanno waa saxaabigii amray dadku inay imaam qura yeeshaan ee soo nooleeyey xilligiisii. Saxaabigan fadaaishiisa waxaa ka mid ah ama acmaashiisii waaweyneed waxaa ka mid ahaa, waa saxaabigii jaray Sulxul Xudaybiya, nebigu geedkii uu kula baayactamay saxaabada, makhaafa an tucbad, isagoo ka cabsanaya in la caabudo geeddaas. Saxaabigan fadaaishiisa waxaa ka mid ah waxa weeye awalu man akhraja alyahuud min jaziirati alcarab, jasiiradda Carbeed waa saxaabigii u horreeyey ee Yahuudda ka saaray. Waxyaabaha fadaaishiisa ka mid ah waxaa ka mid ah waa saxaabigii xilligiisii intuu khilaafada hayay la furtay Qudus. Khilaafada intuu hayay waxaa la furtay Misr, waxaa la furtay Shaam, waxaa la furtay Ciraaq, waxaa la furtay Faris. Fadaaishiisa waaweyn bay ka mid ahay. Saxaabigan qiimaha badan leh ee Cumar ibn Khadaab waa saxaabigii inoo jideeyey Jimcaha iyo Khamiista inaynu fasax ahaano. Intaynu kan iyo darsiga xiga ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.